Maanta waa maalin weyn oo aynu isugu nimid inaan ku soo gebagabayno, isla markaana aynu ku dardaaranno campaign muddo aad ku soo jirteen oo looga gol lahaa in dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan ay madaxdooda doortaan, ayagoo ka soo bilaabaya degmada Kaaraan. Waxaan rajaynayaa inay dimuqraadiyaddu bariga ka soo bilaabato oy Kaaraan ka soo bilaabato. 2 beri kadib, 25-ka bisha 12aad 2025, waa maalin weyn degmadan Kaaraan iyo caasimadda qaranka ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa u baryi doona waa cusub. Waxaa qormi doonta taariikh cusub. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri ah oo ka maqnayd 50 sano ka badan ayuu dib u hanan doonaa. Waxaa la soo laabi doonaa taariikh siyaasadeed ama beyj siyaasadeed oo ku suntanaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed dad tiro aad u yar, tiradoodu ay aad u yar tahay, ay u go'aamiyaan. Waxaa la iba furi doonaa in la hirgeliyo doorasho dadweyne oo xor ah oo ay dadka Soomaaliyeed codkooda ku ciilbaxaan. Waxaa la soo afjari doonaa wixii la odhan jiray ama loo yaqiinay doorasho dadban. Waxaa la aadi doonaa doorasho toosa. Wixii dadbanaa ee waxa dadban dhali jirtay waxaa looga gudbi doonaa siyaasad toosa oo wax toosan dhashay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka sharafta leh ee geesiyaasha ah ee reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soohdimaha oo dadaalkan buddhigo u ah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya duqa magaaladu. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu hambalyeeyo ciidamada amniga ee sharafta leh ee suurtogeliyey inaan arooskan dimuqraadiga dhiganno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa shacabka gartay, ku dhiiraday, diiday inay dhegaystaan kuwa meelaha kale uga yeeraya ee yidhi maya, annagaa ku codbax, annagaa ku cilbaxayno codkeenna. Ballanteennu waa saacadaha dhiman oonu qaadanno kaarka codbixinta. Ballanteennu waa inaan u dareerno doorasho 25-ka, islamarkaana aan ku cilbaxno codkeenna. Waxaa imaan doonta madax aan hawada laga soo ridin ee dhulka ka timaada. Waxaa imaan doonta madax aan la soo gebin miya? Madax aan la soo gebin.
Waxaa imaan doonta madax aad raalli ka tihiin, wiilashiinna iyo gabdhihiinna oo degmadan ku dhashay oo degmadan ka yimid oo garanaya waxay u baahan tahay, oo garanaya dadka deggan, oo garanaya waxa idinku jira iyo waxaad rabtiin iyo wax ubadkiinu u baahan yahay. Ayagaa marka insha Allah ina hagi doona. Halkaasay ka dhalan in guddoomiyihii degmada yimaado oo kii gobolka yimaado oo xildhibaanku ku yimaado oo madaxweynihii ku yimaado. Sidaas ayaynu ku noqon doonaa dowlad ku taagan sharciyad adag oo shacabkeedu ay soo doorteen oo xalaal ah. Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebel iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh, soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xukun rabow cidda iska lahayd ka soo dooro? Cidda iska lihi waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa. Aragti saasay rumaysan tahay. Aragtina waxay rumaysan tahay maya, war ha iga geynin, haddaad shacabka iga siisay siin maayaan, ma aaminsani, iima oggola, ha iga geynin, ajnabiga ay siinaya ajnabiga iigu daa. Labadaa aragti baa Soomaaliya isku haysa. Annagu waxaan rumaysannahay Ilaahay inuu awoodda leeyahay, kabacdi awoodda xukunka shacabkana iska leh, ayagaa la weydiisanayaa. Taaj baa idiin saaran, idinkaa laydin hoos fadhiisanayaa, idinkaa laydin warsanayaa, idinkaa laydin tuugayaa, qofkaad rabtaan baadna siinaysaa. Muddo dheer bay dadkeennu ku soo jireen dhibaato. Muddo dheer baa dalkeennu madax ayna aqoon, kuwa ayna dooranin, kuwa ayna rabin oo kakabisa ayay madaxa uga taagnaayeen. Maanta waxaa la soo gaadhay xilligii dadkeennu ay codkooda iyagu ay ku cilbixi lahaayeen. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, waa inuu maalinta doorashada iyo guul. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.